Xulashada.
Rediyoga xulashada Jimcaha iyo baldhegayso xiisaha xogta loogu talagalay maalintani xurmada leh, xilli nasasho lagu jiro. Dadweynaha xariirtee tooska noogu xidhanow, xag kastoo aad joogtaan ku xisaabtamoo maqal si aad noogu xiistaan xubnihiisa kala rogan.
Suugaanta xoogga leh, inta gabayo xeel dheer, heesaha xaddhaafka, xog waraysiyada badan, madadaalo xaraka leh, xusuus waayo horeetiyo kuwa xaadirkee jira. Dhagta maqashaay xubintan hadday xanxantootana, xoqashada haleelayn, adna ina Xuseenow xakamaha u sii daa, ha xadreeyo faraskuye.
Adiguna Raxmay xaraf xarakada ha uga tegin bulshadeenna nagu xidhan.
Jimco wanaagsan dhegaystayaal, meel walbo aa ka dhagaysanaysaan barnaamijka xulashada reediyogu waxa uu idin leeyahay jimco wanaagsan.
Oo sidaasi Raxmad, jimco wanaagsan baynu leenahay guud ahaanba bulshadeenna ku xidhan idaacadda tan Raadiyo Hargeysa iyo barnaamijka xulashada reediyowga. Ugu horreynba dhegaystayaasha aynu usoo qabanno mid ka mid a qasaa'idka nebi ammaanka ah. Qasiidada magaceeda waxaa la yidhahdaa Nasri, waxaana inoo qaadi doona Ubax Fahmow, Sahra Ilays, Juweeriya iyo Faysa.
Nabigii adooma nasteexa ugu qooqo.
Ya Nebiyallah, nasrigii Ilaahay ifka noogu keeno.
Ya Xabiiballah.
Naruurada islaamkiyo, naruurada islaamkiyo xaqa noo fiinsho.
Naxariista Eebiyo nabadgelya taami noqotee korkaage noo shafeeca qaad. Ya Nebiy Allah, ya Rasuul Allah, ya Xabiib Allah, nabigii adooma nasteexa ugu qooqo.
Ya Nebiy Allah, nasrigii Ilaahay ifka noogu keeno.
Ya Xabiib Allah.
Naruurada islaamkiyo, naruurada islaamkiyo xaqa noo fiinsho.
Naxariista Eebiyo nabadgelya taami noqotee korkaage noo shafeeca qaad. Ya Nebiy Allah, ya Rasuul Allah, ya Xabiib Allah,
Nabigii mudnaaye nusqaan laga ilaasho.
Ya Nebiy Allah.
Niyadiisa xumaankii laga nadiifsho.
Ya Xabiib Allah. Cuqdadiyo nactooyada, cuqdadiyo nactooyada naxli laga sifeeyo. Naxariista Eebiyo nabadgelya taami noqotee korkaage noo shafeeca qaad.
Ya Nebiy Allah, ya Rasuul Allah, ya Xabiib Allah.
Nabigii mudnaaye nusqaan laga ilaasho.
Ya Nebiy Allah.
Niyadiisa xumaankii laga nadiifsho.
Ya Xabiib Allah. Cuqdadiyo nactooyada, cuqdadiyo nactooyada naxli laga sifeeyo. Naxariista Eebiyo nabadgelya taami noqotee korkaage noo shafeeca qaad.
Ya Nebiy Allah, ya Rasuul Allah, ya Xabiib Allah.
Nabdigiisa wanaag rasuul lagu nageeyo.
Ya Nebiy Allah.
Uma laga nahiyeye nuur laga abuuro.
Ya Xabiib Allah.
Qalbigiisa naxariis, qalbigiisa naxariis nimceeyuhu ku beero.
Naxariista Eebiyo nabadgelya taami noqotee korkaage noo shafeeca qaad.
Ya Nebiy Allah, ya Rasuul Allah, ya Xabiib Allah.
Nabdigiisa wanaag rasuul lagu nageeyo.
Ya Nebiy Allah.
Uma laga nahiyeye nuur laga abuuro.
Ya Xabiib Allah.
Qalbigiisa naxariis, qalbigiisa naxariis nimceeyuhu ku beero.
Naxariista Eebiyo nabadgelya taami noqotee korkaage noo shafeeca qaad.
Ya Nebiy Allah, ya Rasuul Allah, ya.
رسول الله، يا حبيب الله.
Naxariista Eebiyo nabadgelyo taami noqotee korkaage noo shafeeca qaad.
يا نبي الله، يا رسول الله، يا حبيب الله.
يا نبي الله، يا رسول الله، يا حبيب الله.
يا نبي الله، يا رسول الله، يا حبيب الله.
يا نبي الله،
يا رسول الله،
يا حبيب الله.
Naxariista Eebiyo nabadgelyo taami noqotee korkaage noo shafeeca qaad.
Aynu intaasi kaga soo gudubno qasiidadii Nasri. Meel kastood joogtaanna waxaannu idin leenahay, dhegaystayaal, jimco wanaagsan. Markan waxaynu u gudbi doonnaa dhinaca xubnaha. Waxaannu idiin haynaa xubin kooban oo ku saabsan qiimaha ay ducadu inoo leedahay, waxaana halkan inooga soo jeedin doontaa Niciimo Qaasin Jaamac.
Sida ay nolosha oo dhan ugu tiirsan tahay shay kale oo sii qurxiya, wanaajiya, islamarkaana kaaba, ayaa uu soonkeenna, salaadeenna iyo acmaasheenna saalixa ee aynu samayno u baahan yihiin in aynu ku ladhno amaba ku kabno oo aynu raacino waxyaabo sii wanaajiya. Qormadan yar ee kooban, dhegaysta, waxaynu dul istaagi doonaa qiimaha ducada ee wakhtiga la soomaya iyo guud ahaanba wakhti kasta. Haddaba ugu horeyn, waa maxay duco? Ducadu sideedaba waa mid ka mid a afcaasha wanaagsan amaba kuwa ugu fadliga badan ee addoonku sameeyo. Waa xidhiidh toos oo u dhexeeya addoonka iyo Rabbigii oo uu ku weydiisto amaba uu kaga dalbado wax kastoo jecel yahay, dembi dhaafna kaga baryo Rabbigii, islamarkaana ka magan galo Allihii abuurtay in uu ka xijaabo dhib kasta oo warwar ku haya noloshiisa. Ducada badani, dhegaysta, waxay kuu dhaweysaa Ilaahay. Ilaahayna waxa uu ugu jecelyahay markasta addoomihiisa duraansada isaga ee ka kaaftooma baryada ibni aadanka. Haddaba dhegayste, waxaa jirto xilliyo gaara oo aan codsiga addoonka la soo celin oy muhiim tahay in aad ku dadaasho. Xiliyadaa waxaa ka mid a Jimcaha casarkii dabadii, maalinka Carafo, labada aadaan dhexdooda amaba eedaanka iyo iqaamida dhexdooda, sida aad hadba u taqaano, salaadaha waajibka ah gadaashood amaba salaad kastoo tukato kadib, habeenka xaggiisa dambe iyo waqtiyada roobka. Gabagabadii dhegeysta, waxaa dhammaanteenba waajib inagu aynaynu ducada badsanno xiliyadan oo dhan si aynu Rabbigeena ugu dhowaano. Nolosheenna oo dhanna waxay noqon doontaa mid haysata tubta habboon.
Bureeqada nebi ayaa badda kaga tallaabo, bureeqada nebi ayaa badda kaga tallaabo. Udgoonow Muxamed yaa baashiisa degay. Muxamed yaa rasuulallaahi sala, Muxamed yaa rasuulallaahi sala calayka salaatu wasalaamullaahi. Ayaa tawxiidka raaco
Qasiidada Nabi ammaanka ah, cododkii gabdhaha fanaaniinta ah.
Markan iyo haatan, dhegaystayaal, waxaan idiin soo qabanayaa mid ka mid ah maansooyinka lagu ammaanayo nebigeennii Moxamed ahaa, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Maansadan oo la yidhaahdo Isma Weyno waxaa halkan inooga tirin doonaa Cabdilaahi Cabdi Faarax.
In dhoweydba waataan ka tegey wowga maansadae, anigaa yar waabshee wax kale igama weydayne. Wakhtigaa iskuraya haddaan waaye kala baadnay, wadnihii abaarsaday qalbigu wuxuu ku doogaysto, waaniyo waxsheeg iyo wacdaan idin waraabsiinne. Waxaa tahay Cawaalow murtida weriyaheedii, adigaa warlaliskiyo fadhiya weedhabaahshahae, warka tebi intaad weyfiskiyo waayirka u daarto. Wayna kaa haddaba waxaan u geli weedha mowlaha eh, wacanow rasuulkii allaan geli warkiisii. Wabillaahi tawfiiq, baryana waan ku soo xidhi. Allaa weyn, allaa waaxidoo waara kelidiiye, isagaa wax muuqdiye wax dadan uurka waxa yaalla, wax tegiyo wax joogiyo waxaan cidi warkeed haynin, wax dheer iyo wax dhow wada ogon war ugu laabnayn, wax dhaliyo wuxuu dhalay midnaba waa waxaan jirin, welad iyo walaal, waalid iyo wehelin loo sheego mustaxiil waxaan dhici karin weeyiyoo dhaba. Waxu kufa iyo lawaa waxay ehel wadaagaane, wax shariiga iyo wax u dhigmaa waa wax soo gudhay. Axad waaxid keli waarayo wehelu baahnayn, wallahaan ku dhaartay Allow adiga weeyaan. Waxaan qiray rasuulkaaga wacan Moxamed weeyaane, war yimaada dunidoo waxyiya nebi wax loo dhiibo. Wuxuu siday qur'aanka ugu wacan, waanu noo yimid. Wuxuu siday burhaan waadix iyo weedha mowlaha, wacdi iyo waciid iyo irshaad waxaan ku waantowno, waani iyo waxsheeg waafiyo waa beryaba jooga. Ka warrama qiyaamaha bacsiga weyne taladiisa, waxa naga dambeeyey iyo ifkiiyo iilka waxa yaalla. Ka warrama cadaabaha waxguba weelka lagu hoobto. Marna wada digniin iyo waciid hoogga warinaya, marna wada bishaariyo wanaag daarta lagu waaro, marna wada warkii nebiyadiyo weliyadii raacay ee diinta wehelka u noqdiyo wuxuu ilaah siiyey, marna wada warkii gaaladiiyo waxay faleen oo dhan iyo waxay ka yeeleen wuxuu weyne ugu baaqay iyo wuxuu abaalkood noqdiyo waxay heleen oo dhan, marna wada axkaamta iyo sharciga aadmi kala weesha, aayaad war iyo nuur lihiyo waxaan la koobaynin. Wuxuu siday burhaan waadax iyo weedha mowlah. Rabbigay salaan waafiyo biirta weligeedba ku waraabi mowluhu salliga kugu dul waageer. Wacanow rasuulkii Allow waafi baa tahay, webiguu Ilaahay cilmiga uunka ka waraab, waddadii hanuunkaa tahee weyne loo maray. Wadnihiiyo qalbiga waxaad ku taal waaxyo hooydil. Nebigii warkiisii sabuur waaye lagu sheegay, weriyeen ambiyadii inuu waadhow iman doono ee laysku waafiqay Injiil waciidday Tawraadi. Walle iyo bille waa runo adiga weeyaane. Wacad Eebbe waxaad tahay rasuul weyne soo diray. Warsan iyo weedhsan waxaan kaa sugaa weeye nebiyowe, qiyaamaha waxaan kaa wacaa weheshigaagii. Isma weyno jaahaaga wacan la ima weydaarsho. Rabbigay salaan waafiyo biirta weligeedba ku waraabi mowluhu salliga kugu dul waageer. Afartaa intaan weelka daray webi iftiimaaya ma ku shubay wadaantii darkii waaye lagu oomay. Afar kale warkii nebi alliyo weyne lagu siiye, Mustafaha warkiisaa qalbiga wahab ka duulaaye. Wacanow rasuulkii Allo waafi baa tahaye, salligaaga weyniyo waxaa wada malaa'iga weynayn darteedu annana noogu waajibay. Warafacnaa laka waxa ku yidhi keligii waaraha. Alam nashrax warkeediinna deeq weedha mowluhu. Alamtare warkeedii nin helay adi ku weyneeye, waxaa tahay rasuulkii Alle weyne soo diray. Waxaa tahay warkii Eebbe kii loo waxyoon jiraye, wax dambiyo wixii hore cilmiga maanta waxa jooga waxba kuguma seeganaadaa helay warkeedii. Wacad Eebbe waxaa tahay rasuul weyne soo diraye, warsan iyo weersan waxaan kaa sugaa weeye nebiyowe. Isma weyno jaahaaga wacan la ima weydaarsho. Afartaa intaan weelka daray webi iftiimaaya ma ku shubay wadaantii darkii waaye lagu oomay. Afar kale warkii nebi alliye weyne lagu siiye, balanwado waxbaa kuu kordhiye, maqal waxaan sheego. Mustafaha warkiisaa qalbiga wahab ka duulaaye, weji nuur leh jaah wada widhwidha walalaclaynaya, qurux laga wareero indhaha waabsha araggooda, wa' markuu ka siiyo indhaha saani waxu eego, walacwalacda nuurkii ilkaha waxa la moodaayey gudcur waqal hillaaciyo iftiinkaaha waabri. Magiciisu wuxuu weheliyaa keligii waaraha, ashahaade laga waayey waa waxaan la yeelin. Isamkiisa waxaa ku jira waxaan la koobayn, salligiisa wada kuna wardiya nebiga weyneeye. Werwar iyo walaac baa ku taga wahan dhammaantii, walbahaar adduunyiyo wareer way iska hadhayaan. Ninka wada webi jannaa laga waraabshaa. Weheshada xabiibkaoo qalbiga waasac uga yeela, waddadii rasuulka iyo jidkii weyne ku ekaada. Walaalaha islaamka u ayida weedha nebigeen, u weyneeye inuu waaxidkii idinku weyneeyo. Afartaa intaan weelka daray webi iftiimaaya ma ku shubay wadaantii darkii waaye lagu oomay. Afar kale warkii nebi alliyo weyne lagu siiyey, dayibo wixii khayrla waa laga warqaataaye, balanwado waxbaa kuu kordhiye, maqal waxaan sheego. Wuxuu galo iyo wuxuu gudo wanaag waaxidkaa garanne, waxyigii Ilaahay ammaansama ku weyneeyey.
Wax kastoon idhaahdiya ka roon weedha aadmiga. Alamtara warkeedii nin helay nebiga weyneeye, waagu Abraha weerarkiiyo geliyey weysaaqa Kacbadee Allaha waaraya wadhida raacsiiyey. Waa tuu maroodigu tu'saday galay wadkiisiiye, waa tii dhammaantood la wadhay ciidankuu wadaye, waa tii shimbiro naar wadaa weerar geliyeen. Inuu xaramka wiiquu rabiyo inuu waxyeelaaye, waxaa tahay rasuulkii dartii looga waakaday, waana dhalashadaadii waxay taasi warisaaye. Nin garaadku wiiqmiyo nimay garasha weydoodi, waxba kalama soo baxo daliil weedha mowlaha. Ninkaskii la weydaariyaa way iska lumayaaye. Alamtara warkeedii ma gelin weli dubaaqiye. Afartaa warkii nebi Alliye weyne lagu siiye. Afar kale intaan weelka daray webi iftiimaaya, ma ku shubay wadaantii darkii waaye lagu oomay, ma ku shubay wadaantii darkii waaye lagu oomay. Mustafaha warkiisaa qalbiga wahab ka duulaaye, wuxuu siday Burhaan waadaxiyo weedha mowlaha. Waduxaa waleyl iyo isriya sabi waxay sheegtay, washamsi iyo acraaf iyo baqari waxay tilmaamayso, walfajr iyo ancaam iyo wuxuu wariyey yaasiinku, saad iyo wasaafaad mulkiyo daahi warinayso, ee ay walcaadiyaad iyo raxmaan wadarta xaamiimku isu waafaqaan waaqiciyo qasas warkeediiba, wanaasicaad iyo nuux iyo beyna dalaq wanaaggeeda, walmursalaad iyo warkii Yuusuf iyo waanadii cabasa, wasamaawu daariq iyo waxay tebiso weedheedu, kii loo waxyoodaa ammaan helay wanaaggeede. Anna waxaa dhex yaalle sanbaan weyne ka barya, naxli iyo waxay qalamsidiyo xaaqa wehelkeeda, namli iyo buruud waxa dhex yaal shuuro wacadkeeda, waanada Luqmaan iyo axsaab kawsar waxa yaalla, waxaa nuun walqalam iyo musamil bari walwaalayso, humasiyo webi tansiil qaariciyo naba waraabkeeda, kii loo waxyoodaa ammaan helay wanaaggeede. Anna waxa dhex yaalle sanbaan weyne ka baryaaye, na waraabi caashaqa wacane, nagu dil weedhaada. Faataxa mugweyn iyo ikhlaas waaye nagu daaji, faataxa mugweyn iyo ikhlaas waaye nagu daaji. Waxaan ahay addoon waajibkii wiiqayoo dilay, waxaan ahay addoon weecdayoo waanadii qubay, waxaan ahay addoon weli ku jira wahan adduunyaadi, waxaan ahay addoon waxa xunuun loogu wadhay meele, waxaan ahay addoon wixii samaa looga waakadaye, waxaan ahay addoon weli hawadu ay wadhfinasaaye, waxaan ahay addoon weli ibliis weerar ku hayaaye. Waxba waxaan ahayn baan ihiyo lama waraystaane, waxaad tahay ka iigaba warron waayahayganiye, adna keligawaariye Allow waaxid baa tahaye, cafkaagaa ka waasaca wuxuu falaa addoon yariye, iga weeci naaraha waxguba weelka lagu hoobto, welad iyo walaalwaalid iyo weliyadii diinta, kuwii waaxid mowlahana baray iyo wanaaggiisa, ka waraabi xawdka iyo jannada lagu dhex waaraayo. Inta wiil Islaam sheegatiyo culimmadii waayo, inta weyne raacday qirtiyo canihiisiiba, kuwii waaye waayee tegiyo maanta waxaa jooga waadiga farduusiyo webi burqada weelka uga buuxi, weyddiinta malagee qabriga nagu sug weedhaada.
Rasuulku salligiisa Rabbigu faral yeele, rallida ka ahaadow alla yaa rasuulallah.
يا نور العين، يا خير الكل، يا باب الفتح، يا رسول الله.
Inaan xarabkaaga roorno ruclayno soo dawaafnan Raxmaanka baryaynaaye alla yaa rasuulallah.
يا نور العين، يا خير الكل، يا باب الفتح، يا رسول الله.
Hurdada ruux kugu salaamo nabiyow kugu riyooday, runna wuu ku arkaaye alla yaa rasuulallah.
يا نور العين، يا خير الكل، يا باب الفتح، يا رسول الله.
Rayigu ku jiboyo qalbigu ku raxleeyo madxigaaga u riyaaqe alla yaa rasuulallah.
يا نور العين، يا خير الكل، يا باب الفتح، يا رسول الله.
Aynu intaasi kaga soo gudubno maansadii Isma Weyno iyo Cabdilaahi Cabdi Faarax iyo qasiidadaa ka dambaysay ee Alla Yaa Rasuulallah iyo codkii fanaanadii Saada Qaran oo ay la jiibinayaan qaar ka mida fanaaniintu.
Qalbiga oome engega ceelku ku ararayo, naxariistii Eebbeheen addoomaa siiyayo, iimaanka waraabiyo. Qalbiga oome engega ceelku ku ararayo, naxariistuu Eebbeheen addoomaa siiyayo, iimaanka waraabiyo. Rasuulkii Ilaahayow udgoonow Muxamadow, rasuulkii Ilaahayow udgoonow Muxamadow, ammaanta ka weynida, ammaanta ka weynida, agtayda ku weynida, islaamka ku weynida.
Jimco wanaagsan baannu mar kale idin leenahay dhegaystayaal. Waxaynu ku guda jirnaa bishii barakaysnayd ee Rabadaan, 10kii dambaynu gudagallay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in aynu dhammaanteen noqonno kuwii sii xoojiya cibaadada, baryada Alleh iyo Alla kacabsiga. 10ka dambe ee bisha barakaysan ee Rabadaan waa 10kii uu ku jiray habeenka Laytulkhadrigu. Sidaa darteed guud ahaanteen waxaynu isku baraarujin lahayn inaynu kor u sii qaadno cibaadada iyo baryada Alleh si aynu u helno khayrka ballaadhan ee ay xambaarsan tahay bishan barakaysan ee Rabadaan. Haatan dhegaystayaal, waxaa la soo gaadhay gebagabadii barnaamijka xulashada rediyoga. Waxaynu ku kala tegi doonaa qasiidada halkudhegeedu yahay Allah Allah yaa Waduud. Waxaynu ku wada dhegaysan doonaa, Allah u naxariistay, codkii Maxamed Miyir. Tan iyo intaan dib u kulmi doonno, waxaannu idin leenahay sidaasi iyo nabadgelyo.
الله الله.
يا ودود.
الله الله.
يا ودود.
واغفر لنا ذنوبنا وارحم لنا يا الله، واغفر لنا ذنوبنا وارحم لنا يا الله. الله الله.
يا ودود.
الله الله.
يا ودود.
واغفر لنا ذنوبنا وارحم لنا يا الله، واغفر لنا ذنوبنا وارحم لنا يا الله. Allihina uume adduunyada lahaayo adaa mahadle ibo.
الله أكبر يا الله.
Allihina uume adduunyada lahaayo adaa mahadle ebo.
الله أكبر يا الله. Ifka inaan cibaadiyo Rabbo kugu adeecnaa, amarkaagi weeye, Allahayowna garansii.
Aamiin.
Allahayowna garansii.
الله الله.
يا ودود.
الله الله.
يا ودود.
واغفر لنا ذنوبنا وارحم لنا يا الله، واغفر لنا ذنوبنا وارحم لنا يا الله.
Ifka inaan cibaadiyo Rabbo kugu adeecnaa, amarkaagi weeye, Allahayowna garansii. Aamiin. Allahayowna garansii.
الله الله.
يا ودود.
الله الله.
يا ودود.
واغفر لنا ذنوبنا وارحم لنا يا الله، واغفر لنا ذنوبنا وارحم لنا يا الله. Inta ehelu khayrkee.
الله الله. Jannadii Fardowse.
الله الله. Amarkaaga lagu galo.
الله الله. Ku aroora naga yeel.
Aamiin.
Ku aroora naga yeel.
الله الله.
يا ودود.
الله الله.
يا ودود.
واغفر لنا ذنوبنا وارحم لنا يا الله، واغفر لنا ذنوبنا وارحم لنا يا الله. Inta ehelu khayrkee.
الله الله. Albaabada Fardowse.
الله الله. Amarkaaga lagu galo.
الله الله. Ku
الله.
يا ودود.
الله الله.
يا ودود.
واغفر لنا ذنوبنا وارحم لنا يا الله. واغفر لنا ذنوبنا وارحم لنا يا الله.
Ummadaada eebo, baryadooda eebo, aqbalkaaga italkoodu weeye, aqbalkaaga italkoodu weeye.
الله الله.
يا ودود.
الله الله.
يا ودود.
واغفر لنا ذنوبنا وارحم لنا يا الله.
واغفر لنا ذنوبنا وارحم لنا يا الله. Ummadaada eebo, baryadooda eebo, aqbalkaaga italkoodu weeye, aqbalkaaga italkoodu weeye.
الله الله.
يا ودود.
الله الله.
يا ودود.
واغفر لنا ذنوبنا وارحم لنا يا الله.
واغفر لنا ذنوبنا وارحم لنا يا الله.
الله الله.
يا ودود.
الله الله.
يا ودود.
واغفر لنا ذنوبنا وارحم لنا يا الله.
واغفر لنا ذنوبنا وارحم لنا يا الله.
Allihina uume islaamnimo macaaniyo iimaana siiyo.
الله أكبر يا الله.
Allihina uume islaamnimo macaaniyo iimaana siiyo.
الله أكبر يا الله. Intaan ibliisiyo bale qabe asiibino anu seejin aakhiro, Allahayow inaga yeel.
Aamiin.
Allahayow inaga yeel.
الله الله.
يا ودود.
الله الله.
يا ودود.
واغفر لنا ذنوبنا وارحم لنا يا الله. واغفر لنا ذنوبنا وارحم لنا يا الله.
Intaan ibliisiyo bale qabe asiibine anu seejin aakhiro, Allahayow inaga yeel.
آمين.
Allahayow inaga yeel.
الله الله.
يا ودود.
الله الله.
يا ودود.
واغفر لنا ذنوبنا وارحم لنا يا الله. واغفر لنا ذنوبنا وارحم لنا يا الله. Iyo xabaashiyo.
الله الله. Ololkeeda jahanama. الله الله.
Inta aan dhib marine.
الله الله. Ajanaysaynaga yeel. آمين. Ajanaysaynaga yeel.
الله الله.
يا ودود.
الله الله.
يا ودود.
واغفر لنا ذنوبنا وارحم لنا يا الله. واغفر لنا ذنوبنا وارحم لنا يا الله. Iyo xabaashiyo.
الله الله. Ololkeeda jahanama.
الله الله.
Aan dhib marine.
الله
الله. Ajanaysaynaga yeel. آمين. Ajanaysaynaga yeel.
الله الله.
يا ودود.
الله الله.
يا ودود.
واغفر لنا ذنوبنا وارحم لنا يا الله.
واغفر لنا ذنوبنا
وارحم لنا يا الله.
Ummadaada eebo, baryadoodu
eebo, aqbalkaaga italkoodu weeye, aqbalkaaga italkoodu weeye.
الله الله.
يا ودود.
الله الله.
يا ودود.
واغفر لنا
ذنوبنا وارحم لنا يا الله. واغفر لنا ذنوبنا
وارحم لنا يا الله.
Ummadaada eego, baryadooda eego, aqbalkaaga italkoodu weeye, aqbalkaaga italkoodu weeye.
الله الله.
يا ودود.
الله الله.
يا ودود. واغفر لنا ذنوبنا
وارحم لنا يا الله.
واغفر لنا ذنوبنا
وارحم لنا يا الله.
واغفر لنا ذنوبنا.
الله الله. الله الله.
يا ودود.
الله الله.
ذنوبنا.
الله الله. الله الله.
واغفر لنا
الله الله. الله الله.